Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahay reer Finland, waan salaamaya. 10-ka dambaan ku jirnaa, alxamdulilah, Ilaahay hana barakeeyo. Waxaan aruurinaa walaal afuri, ka soo qayb galaan la dhihi lahaa. 10-ka dambe waxaa ku jirto hal habeen Leylatulqadarka ah. Waxaa noola sheegay haddii Ilaahay uuna waafajiyo 1 euro haddaa sadaqaysid inay ku laba jirnaanayso, ku saddex jirnaanayso iyo ka badan 80 sano adiga wax bixisay inay noqonayso. Marka insha Allah waxaa dhihi lahaa ka faa'iidaysta sadaqada, waxaad waa wax fiican, adduun iyo aakhira ku anfacayo. Marka walaalayaal, inta ku soo badanaa ku aruurinaa galabti, bal ka faa'iidaysta insha Allah.
Sidee u aragtaa walaal afuri oo Mahad uu samaynayo?
Wax fiican wey, dadka in la xasuusto naga tabaryar, dadka aan waxba haysan, waa wax fiican oo lagu dhiirado. Sadaqaduna waa sadaqa jaariya. Adduunku waa berri iyo maanta, qofkii shalay joogay maanta ma joogo. Marka wax fiicanay qabatay walaalna hala.
Magaalada waa isfuraysaa, coronaviruskii wuu furfurmayaa, ma is leedahay?
Haa, waxaa isku furmaa bikuhilia wax yar yar. Adiga labadan wiil waxaa la furayaa timajarayaasha iyo iskoolaha qaar. 2 wiil ka bacdina dee waxaa isfuraya baararka iyo waxaa. Maasha Allah, Ilaahay baa hanoo siyaadiya nimcada.
Aad iyo aad baad Xidig umahadsan tahay.
Adaa mudan, Maxamed.
Shiikha saaxiibkeen, walaalkeen, wax sadaqaysan insha Allah. Sadaqada waa shay qaali ah, hala wax shaqeeyo, wax la sadaqaysto insha Allah. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, sadaqo weyn, maasha Allah. Ilaah u barakeeyo, khayr badan insha Allah. Walaal afuri waa kuwanaa, walaalaheena baxsanayo, maasha Allah. Ma dhib ma lahan, ma qaldin, ma qaldin, ma qaldin mal waay. Afurkii aan arurinayna, afurkii, afurkii. Ah, waay.